Arsenalshan Arsenalshii hore ma ahan, dadaa ku sirmaya ma ogiye. Nimankaa markaa isla xisaabtan ay usoo jeesteen shaxda xoogo waxyar way ka fahmeen. Ninkii Pep ahaa meesha waa ka tagay. Arteta wuxuu leeyahay cid kaa dambaysa ma jirto meeshan, adaa waaweynka ka eh. Lampard maanta uu noo bootiyey, nimankaa waa qaban karnaa, cagtaa cagta u saareynaa, wixii baa isku soo dhamaatay 3-0. Weliba laba kulan oo weliba ay ciyaareen Free Community Shield City loo baxay, 3-0 clean sheet la baxay. Horyaalkii furitaankii aaba 3-0 clean sheet la baxay. Odegaard aaba gool dhalis bilaabay xitaa. Marka Gunners caawa waxay qaateen kulankooda furitaanka ayagoo gool aan laga dhalin, 3-0, gool nadiif ah. Waxaa la leeyahay Gunners oo isla xisaabtan u diyaar ah ayaa mar kale soo laabatay. Laakiin yo haddaa fiirsana maqaar xogo waa ciyaareen caawa, dhag dhag u dhiib kan u dhiib. Arsenal hadda waxaaba la arkaaba labada kulan ay ciyaareen hadda seasonkan bilowgiisa waxayba diyaar u yihiin inay naadiga kale boxkooda ay soo aadaan boort oo ay ku qabtaan. Ebel maxay ahayd Arsenal? Gadaal u celi, Rice intuu dhiib, hal gool hadii kaan iska soo celinayo. Hadda laakiin waxaaba laga arkaaba waxay rabaan inay hore u socdaan. Havertz dhimankiyaa gool bilaabay. Walaa ninkan Gyökeres dhinac keed ugu jiro, Gyökeres la ciyaarsiin la'yahay. Waa Gyökeres laga soo bixiyey 70 milyan maya la keedka gal. Havertz aw dheel 90 Havertz ciyaaroy, Gyökeresna waa fadhiyaa. Waa waxyaabaha aan Arteta kala yaabo, waa go'aan qaaday sidiisa horta, waana shaqaysanaa. Havertz waa kaasa, goolaa la dhalinaa, assistiyaa la sameynaa, tiimka kubadda waa laga soo boos. Si kasto ninkaanaaba kaga shidanaaba laleeyahay Gyökeres, oo Gyökereska 80-ka la keeni jiray waa loogu jiido maanta 80 xitaa malihida la ciyaartaan. Havertz bilaabay, ninkii Saka ahaa waa ku tuurtay goolkiisa, madaxuu soo dabtay. Arsenal waa iska raaxaysteen cawarto. Qof la maalinta moogta tiimka uu shidan yahay qofkaas xumo la dhihi karaba. Bukayo iska raaxaystay, Ben White iska raaxaystay, Lewis Skelly iska raaxaystay, inkastoo Bruno G oo caawa dhaawac ahaa. Bruno Guimaraes waxaa leeyahay ishma ku dhacday odayga. Waxaa la isdhahay caawa dhexdaas uu qabsan doonaa Rice, waaba la fadhiisin doonaa sidii Community Shield camal. Waxaa kadib tradingki waxaaba soo baxdaba ninkii Bruno Guimaraes waaba dhaawacba hadda. Laakiin Rice iyo war waxaa arkay ciyaartii oo iska dhammaad eh, gadaala waxaa laga keenay Merino, Eze, Zubimendi. Ka waran? Waa ciyaar 3-0 eh ah, gadaal waxaa laga keensaday Merino, Zubimendi iyo ninkii ahaa iyo Eze. Arsenal waxay ku cadeynaysaa seasonkan dagaal. Fiiri line upka iyo waxa fadhiyo waa kala dar yihiin. Tii hore waxay ahayd haddii line upka wax lagu waayo waxa fadhiyo mutun mutun inay la fiiri jirin. Hadda bahasha caqliga ku dareenbo. Waraa Odegaard iyo Saka ayaa lagu bixinaa iyo raggaasaa lagu bixinaa, Tzoliskan iyo asaa waxaa lagu keenaa Eze iyo Madueke iyo Merino iyo Zubimendi iyo kabaran. Arsenal xamaalanayso aan arkeynaa. Ninkii ahaa Odegaard goolu dhishta caawa. Weliba Odegaard oo laba kulan iska baashaalayo nin Arsenal ilaa hadda cilada horta ciladiisu waa leeyahay, labada kulanba waa la arkay. Still waa la soo laabtay ciladii ahayd kubadda in gadaal loo celceliyo xoogaho deg, yani dhag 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 hore ka tuur ma lahan asig. Kubadaha qaar ayagoo saddex afar ku ordayaan hadduu hore ka dhiibo kale hase halis ay tahay, asoo la wareeg intuu la wareegaya waa laisku soo laabana. Laakiin sidiis kale laba kulan hadduu ciyaaray laba gooluu haystaa. Yarkan oo Tzolis ay dhahaan laba kulan oo ciyaaray laba assist yaa leystaa. Cunugu waaba form niyo waxa ka baxay maartadana darba uu marrida arkayay garabka horta. Martinelli waa isku dhamaatay, Martinelli warkiisa waa dhamaaday. Ilaahay leen cunugan kaa jibi kara ma ahane. Gabababab waa soo waraa madaala neefna waa haya. Declan Rice waxay arkay 15 daqiiqo cunuga ku qaylinaya, taageerayaasha dhanaa ku qayliyey. Kubad ma banaanka soo dhigtid oo soo dhahay, taageerayaasha dhanaa ku horiyen, raalli ahaadoo dhahay. Bismillah, ninka waa wadatiin miyaha? Cunugii u tagay bis raalli noqo dheh. Macnaha waxaa la faraha ka qaad garabkaan asaa shaqaysanayo. Labada gool Arsenal caawa, saddexda gool laba ka mid a garabkaasaa laga keenay. Kulanka City waa ogeydeen, laba gool ka mid a xaggaa laga keenay. Saddexda gool cunugu iska xamaalinaa, weliba saddexda gool ee tii Odegaardna asaa caawiyey. Marka caawa 3-0 ku badiyeen, hogaankii waa sii qabsadeen. Waxay ku leeyihiin ayaga anaga xarafna waa ku qabanaynaa, three pointsna waa ku haysanaa, goolna waa bad. Warba xitaa caawa Arsenal celcelis ahayd goolasha aan badsano. Taageerayaashooda maxaa ku ogtahay? Halka mar oo loo kufo dabeecadaasay leeyihiin, goolasha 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 waa badsan karnaa goolasha. War nimanka hadday idin jabeen waa caadi, Coventry leh waa wax weyn maaha. Mideeda kale horyaalka bilow waay, waa kulanka ugu horeeyay waay. Marka kule Gunners maxaa laga arki karaa kubadeeda? Still Arsenal sidii hore sanadkan xogo waxyar waa soo roonaadeen. Koornadii iyo buuqbuuqii weli waa socdaa, waa arkayay. Inkastoo caawa koorna saas ay waa baasayay, laakiin caawa ma aqaan falsafadu waa soo bedeleen. Adi marka lagu dhahay sanadka hore hadaa wax ku hesha buuq, sanadkan waa inaa wax ka bedeshaa. Arsenal saxday fahmeen. Hadda waxaan sugaya koorna oo buuqbuuqii madaxii birta lagu dhufanayo. Koornooyinka ay heleen ba Arsenal waa baasayeen caawa. Saka waa soo baasaale, dhinaca kale hoo waa la baasayay. Marka shaxda waa la soo bedelay. Ma ogi hadday gadaal ay sidoo hore kusoo laaban doonaan, foorgacanta iyo koornadii ay kusoo laaban doonaan ma sheegin markay bahasha ka wareerto. Laakiin hadda bahasha waa isbedeleen.
Tosalis abaab alaab u ka kacay darbo garabka lasoo jiidayo cantuuga cunuga. Markaa saa u fiirisid Alex Sanchez, ani caawa waxaa isdhahaba Alex Sanchez waagii primekii Arsenal uu ku jiray miyaa ninkan lama rabo. Markii Man United imaado waa iska waa dame, laakiin Alex Sanchez oo prime ah, Eden Hazard oo Chelsea prime diyasho wato iyo isu xasuusi cunuga. War kubadda haddaa lugta u saartidba waa sii jeestay, in lugtiisa haddana si fudud looga qaado ha sugin, waa lasoo galaa, banaana lasoo dhigaa. Kabaran ninkii ahaa kubadda uu dhalinaya Havertz waa laga soo shaqeeyey, Calafiori miyaa la siiyey. Marka cunugaana mustaqbal waa waryaa, waa maqli jirta dheeman dhiiqa laga dhex helay, cunugaana Arsenal u noqday. Belgian le waay, Belgian Club Brugge waay, muxuu keeni karaa leeyahay? Waa kaasaa cunugii Club Brugge le waay, Club Brugge ninka balooni inuu ciyaaro lama rabo, garabka waaba kana Arsenal. Hadda ma arki jirta Man City oo gool lagu leeyahay oo Doku oo kacsan oo garabkiisa lagu xirayo, Pep dhahayo kubadda xagga la isiiya. Sheekadii ka bilaabatay Arsenal, waa lasoo wadaa le asle lagu xirooya, waa lasoo wadaa asle lagu xirooya cunuga. War cunugan mucjiso waaye. War Masters moola ciyaartay, Coventry saa moola ciyaartay, ma sheegin wixii qub iyo qac markay imaato Chelsea iyo Liverpool iyo markaas arki doonaa inta faraha inta la iska gelinaa markaas. Ha hadda markaas aad socon kartid arkeena, laakiin cunuga hadda form waaye. Gaana 3-0 ku badiyaan. Havertz, Saka iyo Odegaard kulay guushooda ugu horeeyay waa gaaray. Coventry waxaa leeyahay welcome to the Premier League. Adinkoo ewelba Premier League aanan waayo imaan, inta imaatiin hogaamiyaasha ma ku raaxaysan kartiin aan leeyahay. Marka Arsenal caawa guushooda waa gaareen. Nimanka Manchester United suuq markaa fiirana, ninkii ahaa Carlos Baleba ugu dambeyn Manchester waa keeneen. Ninka waxaa lagu leeyahay berito tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa Manchester. Marka Baleba, here we go, arrinkiisa Manchester rasmi waay. Baleba, ninkii ahaa Youri Tielemans iyo sidoo kale Andre Santos waa saddexda qad dhexe ee Man United kusoo biira waaye seasonkan. Hadda waxaa leeyahay Manchester waxay xoogga saari doonaan keliya dambeed bidix. Ogow, dambeed bidix waxaaba ka daran ani aaminsanahaba hadda ninkan asaa bidix ah, garabkan asaaba ku ciyaari karaba. Cunugan bidix waaye, garabkan dambeed bidix micnaha kama wado inuu dambe taree tegayo, laakiin bidix waaye, wuu saacidi karaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay warduwiya idin joogo Diogo Dalot oo season kor aa arkay adhahay war Dalotkan wax la tartama haddii la keeni lasaan waa ka roonaan lahaa. Still hadda Dubay raadinaysaa, xitaa ma la maqlayo. Manchester kaliya waxay ka daba wareegaysaa qad dhexigii la keenay, hadda tareyaa la raadinayaa. Horta weerar wax laga hadlaa jirin waa Benjamin Sesko iyo Mbeumo iyo Cunha iyo Arno, raggaas weli xitaa waa iska Mbeumo kale waa culus yahay ama Diallo haduu form kusoo laabto, laakiin garab midig oo kale waa iska rableen. Soliskan oo kale haddaa keenin lahaa ka waran oo Belgiankaas aan wax ka fiirin lahayn, ayaga maa meesha wax ka doonayaan. Marka still waxaa lagu leeyahay Dubi iyo Taree in la keena meesha muhiim waa. Luke Shaw dhaawacla waa ewelba waa la ogyahay, Shaw warkiisa waaba la ogyahay. Fiir hadda seasonka wuxuu ahaa seasonkiisa ugu fiicnaa waa Luke Shaw hadda oo xirfadiisa oo macnaha kulan walba uu ciyaaro horyaalka ah, waa markii ugu horreysay taariikhdiisa. Marka ninkaas nin lagu tashan kara maaha, anytime isgedi karaa. Hadda hadduu dhaawac muxuu ku dhihi karaa? Ani ewelba saan maligu ogeyn, hal sana idinku qaatay, halkaas sana iga badnaa. Marka duwana ma haysid Diogo Dalot. Fiiri maanta weerarkiisa waa ogtahay, difaacashadiisa waa ogtahay. Dalot maanta goola ka helaa ma dhihisid, horyaalka seasonkana 10 goolo iyo caawiye ama 8 goolo iyo caawiye xitaa ma dhihisid. Soo duwe ah soo labada dhinacba waa ka liidanaa. Showna hadda hal markaa dhaawac mayaa kuu joogo, Dorgu le kuu joogo. Macnaha Dorgu hadda Carrick wuxuu ku leeyahaba shuqul Ferguson wadaa garab uu iyo ku leeyahay. Marka dubi iyo taree ma hayno. Armaray waxayna la xiriiriyeen Camavinga intay Baleba ka wareegaan, waxay rabeen Camavinga inay aadaan yahu bilaa idin aaday. Marka Manchester ugu dambeyn hadda kuley Baleba waa keeneen, laakiin next waxaa leeyahay waa Traya u saaran. Lewis Hall oo kale ay doonayaan haddii la heli karo 50 ko 60 ko waa lagu heli karaa isaga xitaa. Lacagtoodana seasonkan aad u xadidantaa, sababtoo ah Baleba hadda seasonka hore 120 milyan ay dhaheen Brighton, 120 milyan waa ka wareejinay. Hadda xoogaa formkiisa isbedelaya ilaa 60, okay, waa 65 ilaa 70. Ninkii iyo Andre Santos, Kobbie Mainoo, Youri Tielemans iyo Carlos Baleba oo afarta qad dhexe ee maanta Manchester joogaan waay. Iyada Ugarte iyo Mount iyo raggaas iga cun, laakiin intaan see loo ciyaarsiisan doonaa la isku haystaa. Ha afartan labaa laga rabaa, labada anaad ku sheegayo iswarsi male. Carlos Baleba, Youri Tielemans aa lagugu soo bilaaba, Bruno Dishku ah. Ha Kobbie Mainoo iyo Santos keedka waay. Kulanka xiga ama 70kii camal Youri Tielemans la bixinaa, Kobbie Mainoo lagu keena. Horta Carrick ninka dhahan Mainoo waa aaminsan yahay. Mideeda kale Baleba Aad iyo aad taakaladiisu way fiican yahay, interceptionkiisu wuu fiican yahay, dhaqaaqiisu wuu fiican yahay, kubadaha u darbeynaya marta, birtiisu u garaac marta, frameka u cabiran, goolka u cabiran ninkan. Marka kuley afartan waxaa la leeyahay Carrick dooq waxaa u yaala siduu u kala dooqan lahaa laba ka mid a inuu kusoo galo. Bruno diishkiisa waa iska daa, Bruno ka hadal ma la horto, cid wax ka dhihi karta ma jirto. Laakiin afartan si u kala ciyaarsiisan doono isagay u taalaa leeyahay ninkii ahaa. Hadduu rabo 4-4-2 ku dhahaa, Mainoo iyo Baleba iyo Tielemans intuu kusoo galo, Bruno diishku istaajiyo, laba nin ku tuuraa. Laakiin asagoo cabsi noocaasa ma lahan. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo diiday dalab ay ka gudbiyeen Minteh yarkan Brighton. Brighton haddaba laga soo dadashtabe, Baleba hadda kasoo qaadanay. Minteh waxay ka gudbiyeen dalab 60 milyan, waa laga soo diiday nimanka Liverpool ahayn, waa la diiday macnaa. Anaga xoogoo baasha wax ku dara iyo okay waaye ahayd kastoo shantoo waa ku darnay. Liverpool waa laga soo diiday hadda. Waa sababta loo dhahay Liverpool hadday ku fashilmaan, inkastoo Barcola uu number one kooda ahaa, laakiin hadduu Barcola ay ku fashilmaan waxaa leeyahay oo PSG Barcola ay ku adkayso yarkaanay rabaan. Barcola 140 milyan iyo 120 milyan keenaa la dhahay. Liverpool waa soo wareegeen, 60 maanta kuwa u gudbiyeen Minteh, waa laga soo diiday. War macquul maa la waxaas. Marka Liverpool dhankeedana waxay u badan tahay leeyahay Barcola inay kasoo wacdeen. War Barcola iyo Mintehga, ani Mintehgana qaadan lahaa oo Premier League fahansan. Brighton waa arkay, inkastoo oo degdeg yar uu ku jiro cunuga, laakiin one one garabka waa dilaa ninkan, waa run yahay, waa soo soconaa. Barcola hadda fiiri, Barcola maanta Desire Doue kale ma ahan. Doue one one hadduu qabtana waa intuu kaamara cantuuka hadday imaatana Doue goolal waa dhaliyaa. Hadda Barcola iyo Doue markaa fiiriso, skills hadii la dhahona Doue ku leh, gool haddii la dhahona Doue ku leh, xitaa assistiga Doue ku leh. Marka haddiiba 120 milyan xidig ka bixinaysiin, Doue kale macquul, laakiin kana idin roo 60 kusoo qaata. Jose oo ka hadlayay kulanka habeen dambe Real Madrid ay furitaanka ciyaari doonaan horyaalka La Ligaha, wuxuu leeyahay ninkii ahaa Rodrigo muddo dheer oo maqnaan doonaa, sidoo kale Militao suuxay muddo dheer oo maqnaan doonaa wuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay kulamada furitaanka ah ma ciyaari doonaa, weliba muddo ma heli karno, balse wuxuu leeyahay waxaa dib usoo laabtay waraana Jose, laakiin iyo boro bilaawbe ya waxaa dib usoo laabtay inuu leeyahay xidigaha qaar ayaga naftirkoodana abaawin dambe lasii heli doonin ku leeyahay. Haa, fiiri, ninkii ahaa Rodrigo muddo maqnaana, Militao muddo maqnaana, Mendy muddo maqnaana uu ku leeyahay. Ar Mendy weli ma joogaa Real? Waraa Alvaro Carreras iyo Cucurella dalka xataa Mendy ma baxay miyaase? Haddana wuxuu ku leeyahay xidigaha qaar oo biri fit ahayn way jiraan oo soo laabtay, birin aan fit ahayn. Marka habeen dambe Real ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya horyaalka La Ligaha lagu daafurayo. Kolley meeshan waxay ka imaadaan arki doonaa, laakiin Jose maanta falanqeelo badan waxaa arkaya isku haystaan Barca iyo Real saxiixyada ay sameeyeen yaa ilaa hadda isu dadka qaar waxay taagan yihiin Barca si kasto xoogoo weli Barca form ma kasoo dhigin, dhexdiisii dhisoy ewelba dhex baa ka dhigaa, waa ka diyaarsanayeen Pedri iyo Olmo iyo De Jong iyo waa ka diyaarsanayeen, dhexay kusii dareen. Mid ugu muhiimsan waxaa laleeyahay difaacoodina weli still sidiisu u furfuran yahay. Nimankaan Jose waaba ogtahayba, difaacu soo dhistay, saddex nin keensaday, Dumfries iyo Ibrahim Konate iyo Cucurella wab, weerarka hal diamond wab, Bernardo hal dhex dhex dhan maraadinooyin ayaga. Tchouameni wuxuu leeyahay wuu soo laabtay, laakiin ma u malaynayo leeyahay kulanka beri in fit uu yahay uu ciyaari karo Jose. Marka Aurelien Tchouameni ma u malaynayo leeyahay beri inuu fit yahay uu ciyaari karo, laakiin waa soo laabtay uu leeyahay. Marka beri yaa la isku haystaaba, Bernardo iyo Valverde iyo balaayo kusoo gala hadduu rabo Jose. Tottenham baa laga yaabay, Tottenham suuq inaan ayadaa gelgeshay. Xalay waa tii la ogaa inay heshiis la gaareen ninkii ahaa Savinho ay qaateen, Man City ay ka qaateen Savinho. Haddana waxaa lagu leeyahay caawa big news kala soo baxay, Tottenham Cumar Marmoush ay heshiis la gaareen lagu leeyahay. War Tottenham intay u socotaa? Mateus Fernandes iyo Sandro Tonali waa la qaatay, Savinho waa la qaatay, hadda caawa waxaa heshiis lala gaaray ninkii Cumar Marmoush. Haye, Tottenham baa laga yaaban yahaaba. Anaga waxaan u jeednaa keliya Arsenal iyo Man City iyo Liverpool iyo United iyo, laakiin Tottenham waxaa laleeyahay macalinkooda difaacyada ay qaateen Van Hecke ay ka qaateen nimankii Brighton ahaa. Tottenham sanadkan waxaa laleeyahay cabsi cabsiya noqon kartaa ayada xitaa. Hadda football maanta fiiri, haddii meeshaas lagu istaajiyey Mateus Fernandes iyo ninkii ahaa Sandro Tonali, Bissouma ay ku joogaan, gadaal shub ay ku tahay, Pedro Porro iyo Spence ay joogaan, Romero inkastoo uu ka tagay, laakiin cunugan ay soo qaatay Van Hecke iyo Van de Ven ay ku joogaan dhexdii aan ku sheegay, maxaa kuu dhimanba? Garbihii iyo wixii waaba tuuran yihiin be. Maalinta Savinho inta lagu saara, Marmoush nine lagu istaajina, Richarlison ma bixin, waa joogaa. Marka Tottenham waxaa la leeyahay seasonkan Cabsi cabsiya u muuqataa haddii foomkan iyo suuqa qaabka ugu war suuqa dhan bashi baa leeyahay, hal mar hal xidig la fiirinaa wash. Midda kale waxay geegaadayiin xidiga naadiyaasha. Hadda Marmoush oo kale maasid sanadka inuu chance ka helayo 20% 30% waay. Wash waxay leeyihiin, fiir intaa line up heli kartaa, ninkii Richarlison ah waa fadhiisan, adaa line up dhaqan kartid. Marka meeshan waxaa laleeyahay buuq badanaa ka jiro Tottenhamna seasonka. Waxaa laga yaabaa, waxaan ka baqaa sheekada Leicester City horyaalka ay ku qaaday 2016 miya camal inay ka dhacdo 15-kii. Ha se camal ilmihii pizza ku qaadayn sanadkaas Tottenham labaad ay soo gashay. Marka ayagan caawa waxaa laleeyahay Tottenham ninkii Marmoush ahaa ay heshiis la gaareen, inkastoo City iyo xidiga haddii lala heshiiyo maalmaha waxaa bilaabatay xidiga kuwa lasoo qancina, kadib aa naadiga la tagaa macnaha. Marka xidig hadda waa lala heshiiyey, yaa dhiman? Club to club baa dhiman, wadahadalada iyo qiimaha lagu soo bandhigi doono ay ku xiran tahay. Marka Tottenhamna sanadkan cabsi cabsi waa kuley Premier League waa iskeenay. Arsenal caawa wiinkii ugu horreeyay waa qaadatay. Berina waa arki doonaa ciyaara iyo maxaa laga dhahay, maxaa update iyo maxaa rikoore ka ah. Bal beri waxaas dhan isugu imaan doona hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Laakiin Arsenal caawa hoggaankeeda waa dheereysteen. Kulanka ugu horreeyay waxa walba waxaa ugu muhiimsan mataqaanaa waa sababtoo Arteta u dhahay furitaanka hadday baasha kaa wareerto u dhahay waa isku kaa daba raacay, laakiin haddii furitaanka jawiga uu kuu saxmo oo kuu tooso, wuxuu leeyahay wixii ka dambeeya waa caadi. Community Shield qabteen waa garaaceen City. Wuxuu leeyahay waa bilow fiican aan ku bilaabanay. Coventry qabteen caawa oo Champions Serie B da ahayn, Championshipki waa qabteen, waa tumeen. Weliba labada kulanna waa unbeaten, maxaa la jiray, clean sheet, clean sheet. Marka Arsenal habeenkeedii waa qaateen. Kolley berina waa arki doonaa United-ka iyo Real Spain iyadana ciyaari doonto iyo bal kulamadaas kalena waa arki doonaa beri laftooda. Laakiin waa sanadkaa ani waxaan hubaa dhidhil ma taalo. Adiga waxaa dhehaysiin Pep baa baxay, Arteta le waay. Meeshaan buuq badanaa ka dhacayo, waana arki doontiin. Tottenham waa soo shidan karto, Liverpool waa la iisoo Liverpool haddii macalinkan iska qabato bahasha form. Horta Man City inay formkeeda isla markii sida ay kusoo laaban doonto xoogoo ani naftirkeyga xoogoo xoogoo, laakiin Liverpool oo kale waa laga soo yahay. Hadda Alonso kale, Pep oo maanta hadlaya muxuu dhahay mataqaanaa? Waa inta macalin oo aan soo waxbaray kii ugu maskax fududaa, ugu maskax fududaa Alonso waa uu ku leeyahay macnaha. Ha waana aaminsan uu leeyahay macalin guuleysta inuu kusoo bixi doono. Pep cimaamad iska tuura maanta macnaha waa midda aan fahmi waay. War Real inay horta ninkaas ku degdegeen aniga waxaa ka aaminay waraa Bayer Leverkusen ala tagay, Bayern Munich iska haysato, Borussia Dortmund, RB Leipzig oo labaad iyo saddex soo geli jireen. Leverkusen yaa yaqaan? Unbeaten lagu qaaday. Bayern 2 sano uu meesha joogo waa tumi waayey nimankan. Real oo imaaday, Hansi Flick markuu Real imaaday, kulmada uu maamulay iyo isaga markaas barbardhigo, asaa ka fiicnaa leeyahay weynka. Ninkii waaba lagu yaacbo. War maxaa qaldan? Macnaha ayaga waa go'aamo degdeg dhibkaasuu leeyahay, ma ogtahay? Laakiin Pep wuxuu ku leeyahay waa aaminsanahay ninkaa macalin guuleystu noqon doonaa Real. Qofkii xasuusta markuu kow imaaday kubadaha xitaa ma aragtay pressing uu ku raacay, afka hore wax lagu raacay. Xidigiya mar dambe iska kibriyey, markaasi baasha wareertay. Marka koley ba arki doonaa balinta update ku bilaabay wanaagsan.